Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo geliyay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameysanaynaa qada aad u macaan badan, aad u sahalsan, bariis iyo maraq hilib oo zaaid zaaid u macaan badan. Insha Allah adinkana markaa baroweysa zaaid aa uga heli doontiin qadadeena maanta. Sidaan u sameynaya idiin tusinaya, aaba dhammaantiin ka faadi doontiin. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda. Soo asxaabteeda, marka baaquliga waxayaan ku shubay 2 bakeeri oo bariis waaye. Marka bariiskaasi waxayaan sameynaya, waan sii dhaqaya. Markaan dhaqan ilaa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ayaa meel dhigaya, kadibna bariiska waan karinaa insha Allah. Soo hadda marka si fiican aan u dhaqaya, biyahaas wasakha waan ka saaraya, biyo kaloo nadiif ah ayaan ku shubaya. Kadibna 10 ilaa 15 daqiiqo ayaa meel dhigaya bariiska si fiican inuu u khasmo. Markuu bariiska la khaso zaaid ayuu u dhadheeraanaya, marka meel aan iska dhigaya hadda. Soo hadda waxayaan soo qaaday makiinadaaseti aan waxaan ku shiidayo jaaga. Waxayaan ku shubayaa 2 qaad oo paprika, barbarooni gaduudka. Kadibna waxayaan ku darsaday hal qaad yar xawaaji dhudhub ama kabsar dhudhub sida u taqaantiin. Hal xabo maraq digaag ayaan ku daray, saddex xabo oo tuun ayaan ku darsanayaa iyo sanjabiilka midka freshka ah ayaan ku darsanayaa, and then hal qaado oo garam masala ayaan ku daraya. Xawaaji isku dardar waa garam masala. Videogasin channelka ayuu ku jiraa sidaan u sameysta xawaajiyaasha garam masalaha guriga iyo biryani masala labadaba wuu ku jiraa, marka meesha ka fiirsada. Soo hadda waxayaan sameynayaa waxyaabahaas dhan markaan aan ku shubay meesha, hadda waxayaan ku darsanayaa basal ayaan ku darayaa. Hal xabo basal waaye ayaan ku darsanaa oo yariisa, basalka wuu yarahay, marka hal xabo ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa, markaa basasha aan ku daro, wax yaroo biyo ayaan ku darsanayaa, kadibna waan sii shiidayaa. Marka daqiiq ayaa loo baahan yahay inaad ka dhigtid. Kadibna sida kale aan u sameynayo waxyaabaha aan ku samey doono xawaajiyaashaan aan diyaarsanayo markaas idin tusinaya. Marka hadda waan sii shiidaya. Makiinada aan isticmaalayo noocaas waaye. Makiinadan zaaid ayuu u sahalsan yahay waxyaabaha markaad ku shiidanaysid. Soo hadda makiinadaas ayaan ku shiidaya daqiiq markuu noqdana, kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan idin tusinaya. Marka asxaabta, makiinadan waxayaan ku jeclahay, laazima inaad jaag haysatid. Jaagi adiga haystid, hadaa rabtid koob caadi haddii haystid aad ku shiidi kartaa waxyaaba aad ku shiidi rabtid. Marka laazima inuu yacni weelkiis inuu lahaado wixii adiga haystid, jaag weyn hadaa haystid, wixii haystid aad ku shiidi kartaa. Makiinadan saas ayuu ku fiican yahay, aadna u sahalsan yahay. Soo hadda waan shiiday, diyaar waay. Marka waxayaan sameynaya, taawada ayaan dabka saaray, kadibna 3 qaado qiyaastiisa oo saliid aan ku shubay. Soo marka asxaabta, markaa saliidda aan ku shubay, hadda waxayaan ku daray bay leaf, waa caleenka bay leaf, carfiso waa cuntada ayaa lagu darsadaa. Hadaa helaysid okay waa, hadaa heleynina bay leafka laazim maaha. Kadibna waxayaan ku daray laba xabo basal weyn aan soo jarjaro waaye, fiina fiina ayaan ka dhigay. Basashana waa aragteen. Marka basashaaseti iyo bay leafkaas caleentaas aan isku daray ayaan isku dhex shiilayaa. Soo asxaabta, bay leaf heleynin laazim ma aha, qasab ma aha inaad ku darsid, okay waa just carfiso waa cuntooyinka hadaa ku darsid aad ayuu carfinaya bay leafka. Basashan asxaabta waa aragteen sidaan ka dhigay, sidaas ayaa la rabaa kalarkiisa inuu noqdo. Kadibna hadda marka basasheena diyaar waa, hadda waxayaan sameynaya hilib ayaan ku darayaa. Hilibkan asxaabta waan soo kariyey, biyo ayaan kusoo kariyey, biseel waa hilibka, ceriin ma aha. Marka sidaas ayaa sameynaysin. Hilibka first waa karinaysaa, biyo ayaad ku karinaysaa. Markuu hilibka bislaado markaas ayaad dalcinaysaa. Soo hadda waa ka hilibka waan soo kariyey, biseel waaye. Marka waxayaan ku daray basashaasi bay leafka dhexdiisi, waan ku dhex shiilayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado tuun iyo sanjabiil aan isku dhex shiiday waaye ayaan ku daray. Marka intaas waxyaabo ayaan isku dhex shiilayaa, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idiin sinaya. Sidaa markaa loo sameysto hilibka maraqa zaaid ayuu u macaan badan yahay, zaaid u carfaya. Marka sidaas ayaan sameynaya ilaa 2 daqiiqo oo kale, sidaas ayaan isku dhex shiilayaa. Kadibna hadda waxayaan ku daraya xawaajiyaashii aan soo shiiday. Marka asxaabta, xawaajiyaashan aan soo shiiday kulli ma ku daraayo, 3 qaad ilaa 4 qaad qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa, because hilibka wax badan ma sameynayo, waa aragteen qiyaas waaye. So waxyaabaha aan soo shiidana zaaid ayuu u badan yahay. Marka too much spice ma rabo in aan ka dhigo zaaid, yacni kuleel in aan ka dhigo ma rabo maraqa, just qiyaas dhadhan oo macaan badan inuu siiyo ayaan ugu daray. So 3 ilaa 4 qaad qiyaastiisa ayaan ku darsanayaa. Inta kale iisoo hiro waxayaan sameynayaa, talaajada ayaan iska gashanayaa, maalintii kale aan u baahanahay Ayaan ku darsanaya cuntooyinka. So hadda waxayaan sameynayaa xawaajiyaashii aan ku daray ayaan ku dhex shiilayaa. Waa aragteen marka xawaajiga aan ku daray siduu isbedelay maraqa oo hilibka aan ku karinayn. Hilibka dhan, maasha Allah, gaduud qurux badan ayaa noqday. Marka spice adinkana sidaas u sameysta. Waa aragteen sidaan u sameey, aad ay u sahalsan xawaajiyaasha sida loo sameeyo. So hadda waxayaan ku darsanayaa wax yaroo caano fadhi ayaan ku daray, ama caano garuur sida u taqaantiin, ama plain yogurt kaas ayaan ku daray. So just wax yariis ayaa loo baahan yahay, adiga 4 ilaa 5 qaado qiyaastiisa ayaa ku darsanaysaa. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa xawaajiyaashii aan ku daray, basashii iyo caanaha fadhiga aan ku daray, wax yariis ayaan isku dhex shiilayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Maraq zaaid u macaan badan waa insha Allah. Adinkan markaa baroweysin waa arki doontiin siduu u dhadhamaayay macaankiisii. Marka insha Allah, so hadda sidaas ayaan ku wadayaa ilaa 1 daqiiqo, 2 daqiiq sidaas ayaan u karinaa xawaajiyaashii aan ku dar hilibka dhexdeeda. Inkastoo hilibkeena already biseel yahay, markaa sidaan u karisidna zaaid ayuu sii bislaanayaa. So insha Allah marka asxaabta, hadal manigu badinayo, marka aan waxyaabaha kale aan ku darayo aan isku sii laaban doonaa insha Allah. So asxaabta, hadda 2 daqiiq ayaa laga joogaa. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa laba xabo baradho waaye aan soo jarjaray ayaan ku daray. Baradhaha ceeriin waaye, marka laba xabo baradho ayaan ku daray. So hadda waxayaan sameynayaa baradhahan sidaas ayaan ugu dhex shiilayaa, because xawaajiyaashii aan ku daray dhan baradhaha inuu dhex galo ayaan u baahanahay. So asxaabta, iga raali noqdo, kaamirada wuu dansanahay. Marka yaanyo aan ku daraay, laba xabo yaanyo aan soo shiiday ayaan ku daray. So kaamirada inuu daarna ayaan u maleynaya, laakiin wuu dansanahay. So marka iga raali noqda. Kadibna waxayaan ku darsaday laba xabo yaanyo aan soo shiiday, waa makiinada aan kusoo shiidan, waa aragteen kaas uu yahay. Marka hadda waxayaan ku daray nus bakeeri oo biyo ayaan ku darsaday. Laba xabo yaanyo ayaan soo shiiday ayaan ku daray, kadib nus bakeeri oo biyo ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo. Cusbo qiyaasiin ku darsaday, intii adinka afkiina qaadaysa ayaa ku xiran. Marka hadda waxyaabahaas dhan markaan isku daro, waxayaan sameynayaa hadda dabool ayaan sii saarayaa, dab hoos ayaan ku karinayaa. Hilibkan already biseel waay, just waxayaan u baahan xawaajiyaashii aan ku daray iyo baradhahaaseed inuu noo karo. Marka hadda waxayaan sameynayaa dabka zaaid ayaan u gaabinayaa, hoos ayaan ka dhigayaa. Kadibna waan sii karinayaa ilaa 10 daqiiqo, dab hoose ayaan ku karinayaa 10 daqiiqo kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, 10 daqiiqo ayaa laga joogaa. Waa aragtay maraqeen siduu u karkaraayo. So marka sidaas la socda. Labada xab yaanyo markaan soo shiidayna, wax yaroo biyo ayaan kusoo shiiday yaanyaha. Kadib nus bakeeri biyo ayaan ku daray, biyo kale ma ku darin, just sidaas ayaan u karinayaa. Hadaa rabtid maraq biyo biyo ama yacni zaaid u jilicsan, marka hal bakeeri biyo ayaa ku darsan kartaa. Laakiin hadaa rabtid maraq sida aan u karinaya adeeg inuu kuu noqdo, nus bakeeri oo biyo enough waaye. Kadibna hadda waxayaan ku darsaday afar xabo ukun waaye oo biyo aan kusoo kariyay. Ukunta biseel waa, biyo ayaan kusoo kariyay. Marka afar xabo ukun ayaan ku darsaday. Anaga maraq markaas sidaan u karinayno, waxayaan jecelnaa ukunta biyaha lagu kariyo zaaid inaan ku darsano, because dhadhan macaan badan ayuu siinayaa. So marka waxayaan sameynayaa si fiican aan isku qasaya ukuntii aan ku daray xawaajiyaasha, si fiican inuu dhex galo. Kadibna waan isku sii karinayaa, dab hoose ayaan ku karinayaa. That's why yacni biyihiisi zaaid ma u kursaneen. So hadaa laakiin hadaa dabka zaaid kugu dheer yahay, so maraqa dhaqso ayuu kaa gubanayaa, biyahan dhaqso ayuu qaleel noqonayaa. Sidaas ma loo baahan. Dabka markaa u gaabisid, si fiican ayuu u huursanaya maraqa. Kadibna maraq maasha Allah macaan badan ayuu kugu soo baxaya. So waa aragteen asxaabta, dab hoose ayaan ku kariyay. Hadda maraqeena diyaar waa, biseel waay. So hadda waxay idin siinayaa bariiska sidaan u karinayo. So asxaabta, markaad sufriyada kale aan dabka saaray, kadibna wax yaroo saliid ayaan ku shubay, hal qaadi bar qiyaasiisa saliid ah. Kadibna basal wax yar aan soo jarjaray ayaan ku dhex shubay. Marka waa aragteen, saliid badan ma aha, just wax yaroo saliid ayaan ku karinayaa. Basashana sidaas ayaan ugu dhex shiilaya saliidda dhexdeeda. Kadibna markaas sidaasaan sameeyo, kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa nus qaado tuun iyo sanjabiil isku dhex jiraan aan isku dhex shiido waaye, kaas ayaan ku daray. Marka basashaaseti iyo tuunkaaseti ayaan isku dhex shiilayaa. Kadibna markaa sidaas sameeyo, hadda waxayaan sameynayaa biyo ayaan ku dhex shubaya. Biyaha aan ku shubayna asxaabta 4 bakeeri qiyaastiisa waaye. 2 bakeeri oo bariis ayaan karinaya, 4 bakeeri oo biyo ayaan ku karinayaa. Bariiska waxay ku xiran yahay siduu u karaayo. Bariis ayaa jira biyo badan qaadanaysa, bariis kalena biyaha zaaid Ma u qaadanayo, just wax yar biyo hadaa ku darsa, zaaid ayuu u karaya. Marka cusbo ayaan ku darsaa, cusbana qiyaastiina ku darsadaa. So asxaabta, biyahana already waan soo karkariyay. Jalmadka oo coffeega ama shaahiga lagu karsado biyaha kaas ayaan kusoo kariyay, kadib ayaan ku dhex shubay. Markaa sidaas sameeyo, hadda waxayaan ku darayaa bariiskii aan soo qasay ilaa 15 daqiiqo aan meel dhigaya, kaas ayaan ku dhex daray biyaha oo karkaraysa dabkii saaran. Marka laba bakeeri oo bariis ayaan karinaa, waa idiin tusiyay, si fiican aan u dhaqay. 10 ilaa 15 daqiiqo ayaa meel iska dhigaysaa ilaa bariiska si fiican u qasmo. Kadibna hadda dabool ayaan saaraya, waan sii karinaya. Dabkana zaaid u dheereen, just dhexdhexaad, medium ka dhig. Waan sii kariyey. Marka asxaabta, sidaas ayuu noqday. Biyaha dhan markuu gursado sidaas ayuu noqonaya. Kadib hadda waxayaan sameynaya, waan sii gedgedinaya bariiska. Zaaid u gedgedinin, wuu kala jajabayaa, laakiin haddaa just hal mar gedi. Kadibna hadda dabka stoofka zaaid ayaan u gaabiyey, waan huurinayaa bariiska. Markuu huurana bariiskeena, waa aragteen, sidaas ayuu noqday, furfur, wuu kala daadaadanaya. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay bariiska. Markaa bariis karsanaysid, waqti walba gedgedinin, bariiska wuu kala jajabaya, sidaas ma la rabo. Just markuu biyaha qaleel noqdo, waxayaa sameyneysaa, hal mar ayaad gedgedineysaa, kadibna dabka ayaad u gaabineysaa stoofka, and then ilaa 10 daqiiqo ayaad ku hurineysaa. 10 daqiiqo kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqonaya. So maraqiina iyo bariiskeena, asxaabta, diyaar waaye. Kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iiday recipe-gan oo qadadeen maanta, maraqa iyo bariiska sidaan u kariyay. Marka videogan hadaa ka heshiin sidaan u sameeyay maraqa iyo bariiska maanta, videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta ku cusubnee, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, waa aragteen qadada sidaan u kari. Waa qada aad u macaan badan oo aad u sahalsan, waqti badan markaa qaadanayso. Insha Allah adinkan baroowe waad ka heli doontiin. Marka asxaabta, videogeena maanta qadada intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.